Lieutenant General Frederick Stanley Meade oo noolaa 1864 ilaa iyo 1917, ahaana British Army officer gumaystaha u qaabilsanaa Bariga Dhexe, ayaa sarkaalkaas oo noolaa hilaadii 1864-tii ilaa 1917-dii, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo ciidankiisa la socda wuxuu soo maray mandiqa Ciraaq ka tirsan. Wuxuu arkay nin reer miya oo xoolo dhaqataa, raaci alaqnaam, xoolihiisii wata, ayuu leeyahayna ula socdo, xoolaha uu la raacdaynayo. Ninkiibaa wuxuu ka codsaday translatorkiisii inuu ninkaa u sheego inuu doonayo inuu eygaa uu wato uu dilo, gini lacagna uu siinayo. Markaa qiimaha ginidu xoolaha uu wato kala bedhkii halkaa gini uu goynaya marka loo eegayo qiimaha giniga xilligaa. Tarjumaankii baa sidii u sheegay ninkii xoolo dhaqatada ahana wuu ogolaaday. Aygiisii wuu soo qabtay, ninkii generaalkahaa hortiisuu ku bireeyey. Wuxuu yidhi, gini kale ayaan ku siinayaa haddii aad haragga ka saarto. Ogol buu yidhoo haraggii buu ka siibey, wuu siiyey. Haddana ginigii labaad, gini saddexaad baan ku siinayaa buu yidhi haddii aad qurubto aad yaryarayso. Ogol buu yidhoo wuu qurbay, waanu yaryariyey, wuu siiyey ginigii saddexaad. Saasaanu eego wuu iskaga dhaqaaqay. Ninkii xoolo dhaqatadaa baa yidhi, ma inaad cunaad doonaysaa? Dee adigan ma gini kalaad siin haddaan cuno? May, anigu cun kuma odhanayo buu yidhi, cun kuma odhanayo anugu, laakiin aad baan ula yahay buu yidhi. Se waxaad dishay buu yidhi adduunyada kii kuugu dhawaada dishay, kugu saaxiibsanaayo, xoolaha kula ilaalinaya baad gini dhaafsatay buu yidhi. Marka caqliyadaada iyo dabcigiina maan eegay buu yidhi, wax alaala waxaan cun kule ma jirte, maca salaamaniyo. Wuu iskaga tegey. Ciidankiisina wuxuu ku yidhi, waar waad aragtaan dee dadka meesha ku nool iyo sidai u fikirayaan, iyay cid aad ka baqataa iyayna jirne, hawlihiina wata. Taasoo ilaa maanta hawlahooda ka wataan Bariga Dhexe iyo meel kastoo Islaam degan yahay. Waxa kaa reer miyiga bartiisa waxa maanta ku jira oo giniyaadka iyo shilimaadka dadkooda dhaafsaday dhammaanba madaxda muslimiinta meel kastoy ku nool yihiin, mansab iyo kursi iyo wax faraguudkooda ayay dhaafsadeen diintii, dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii uu muslimku lahaan jiray dhammaanteedba. Waa wada noocaa, waa wada noocaa, ha ugu liitaan kuwa Soomaalida haystaaye oo ina yaroo safiira ayaa intuu airport kusoo dego farta ugu yeedhay nin madaxweyne sheeganaya, wuu lahlahlaynayaa, kabihiisuu leefleefaya, waxaan dee kaba leefleefis ka dhicin ayuu siday u qiimeynaya. Waa safiire ku-xigeen qaarkood kuwa sida waxaa gaalada la weyneeyey maanta Soomaalidu yidhahdaa waxaan la kulmay hebel, qaar baa safiire ku-xigeen. Marka Ilaahay bay muslimiintu leeyihiin, dullinimada iyo ducfigana kama baxayaan ilaa iyo ay diintooda usoo noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.